Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan walaalaha qaaliga ah ee halkan ku xidhan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtiin. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Runaantii muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonaa sida aad ku hagaajin karto codkaaga ama aad aga dhigi karto codkaaga mid fasiix ah. Dad qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in keliya cod fasiix ah lagu duubi karo mikrofon, balse waxaan ku leeyahay taasi waa been. Maanta kadib uma baahan doontid wax la yidhaahdo mikrofon. Waxaan ku tusin doonaa saddex qaab oo aad codkaaga aga dhigi karto mid fiican oo weliba loo malaynayo in mikrofon khaali ah lagu duubay. Fadlan inta aan gudigelin, daawadaha sharafta leh, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiro channelka, inoo subscribe gare. Haddii aad horey inoola jirtayna waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka, fiidiyoganoo like garee, mahadsan. Sidoo kalena muuqaalkaad jeclaan lahayd inaan ka soo hadlo qaybta commentiga inoogu reeb, mahadsan. Ku soo dhowow muuqaalkeena maanta. Ugu horeyn, marka aad rabto inaad duubto cod aad u fiican ama aad u qurux badan, waa inaad heshaa meel jawigeeda aad u degan yahay oo dadka buuqooda aad ka fogaataa. Si aad u hesho cod aad u qurux badan aadna u wanaagsan, ku duub codkaaga meel jawigeedu dhexdhexaad yahay ama uu aad u degan yahay. Taasi waa tilaabada ugu horeysa ee aad codkaaga aga dhigi karto mid aad u qurux badan, dadkana soo jiita. Dadku waxay dhahaan muuqaal editkiisa uu liito waa la daaban karaa, balse muuqaal uu codkiisa liito lama daaban karo. Marka isku day inaad codkaaga mar waliba ka fikirto oo aad ku duubto meel jawigeedu aad u degan yahay. Haddeerna tilaabada labaad aan u gudigalno. Tilaabada labaad iyo tilaabada saddexaad screenka telefoonka ayaan kugu tusin doonaa. Ila soco oo raac tilaabooyinka aan samayn doono. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad haddii waxay ka dambey aadan u baahan doonin wax microphone la yidhaahdo. Ila soco, la socod wanaagsan. Tilaabada labaad waxaad samayn doontaa, waxaad soo furan doontaa Google Chromekaaga ama Chrome ama Google, labada midkaa rabta ayaad furan kartaa. Okay, waxaynu soo furan doonaa Google. Markaynu Google soo furano kadib, qaybtan searchinka ayaa waxaad ku qori doontaa Adobe Podcast ayaad ku qoraysaa. Sidaad arkayso, aniga haddeer kor ayuu isla markii iga soo qabanayaa, balse adiga waad ku qori doontaa. Waxaan kuu soo saarayaa qaybtaas ayaan kuusoo saar shaashadda, Adobe Podcast ayaad ku qoraysaa. Kadib markaas sidaan ugu dhufato, waxaad ku dhufan doontaa website-ka ugu horeeyo ayaad ku dhufanaysaa. Haddii uusan Gmail kugu xirnayn, waxaad ku xiran doontaa Gmailkaaga, balse haddii uu Gmail kugu xiran yahay, kaagama baahna wax Gmail ah. Sidaan ayuu kugu soo furmi doonaa. Kadib markuu sidaan kugu soo furmo, kor ayaad u wadaysaa. Waxaad ku dhufan doontaa qaybtan ay ku qoran tahay Go to Enhance. Markaad Go to Enhance imaato, haddii uusan Gmailkaa kugu xirnayn, waxaan ku dhahay Gmail ayaad ku xiran doontaa, sign up ayaad dhihi doontaa. Taas inaad fahansantiin ayaan rajeynayaa. Okay, kadib waxaan ku dhufan doonaa qaybtan ay ku qoran tahay Choose file. Choose file ayaan ku dhufan doonaa. Kadib camera ma dooran doono, sidoo kalena qaybtan ma dooran doono. Waxaan dooran doonaa media picture, qaybta gees ayaan dooran doonaa. Markaynu sidaan u doorano kadib, images, audio, audio qaybtan ku qoran tahay ayaan tagi doonaa. Markaynu audio imaano, codadkeenii magac ayaad kusoo qoran doontaa. Ugu horeyn codka marka aad soo duubto oo recordingka aad soo samayso, codka si aad aga aqoonsato codadka kale. Okay, waxaan ku dhufan doonaa kan ugu horeeya. Aniga midkaas ayaan rabaa haddeer inaan nadiifiyo ama aan clean gareeyo. Okay, sidaad arkaysa haddeen processka ayaa bilaabmay. Waanu upload gareynayaa, waan u yara sugaynaa inta uu nooga habeynayo keliya. Kadibna waan isla arki doonaa codka sida uu noqonayo. Runaantii waxay ku xiran tahay codkaaga intuu la eg yahay. Haddii uu codkaaga yahay cod aada u dheer, sida 5 daqiiqo, 6 daqiiqo oo kale, xoogaa waqti inay kugu qaadata ayaa laga yaabaa. Balse codkaaga hadduu yahay cod aada u yar, 1 daqiiqo oo kale, sikimo oo kale, ilaa iyo 2 daqiiqo, wax yar keliya ayay kugu qaadan doontaa. Siduu kugu soo qorayo mar waliba wuxuu ku leeyahay "Some files can take 10 minutes", balse wax ka yar ayuu ku sameynayaa 10 daqiiqo. Runaantii 1 daqiiq ilaa 2 daqiiqa ugu badan. Haddeer wuu inoo sameeyey oo waa diyaar codka. Wax yar aan isla aragno.
Ugu horeyn, marka aad rabto inaad duubto cod aad u fiican ama aad u qurux badan, waa inaad heshaa meel jawigeedu aad u degan yahay oo
Sidaad arkayso, codka waa sidaasi marka la nadiif gareeyo. Okay, marka hore aan aragno siduu ahaa. Qaybtan ayaan furi doonaa, qaybtan ayaan sidaan ka dhigi doonaa, off ayaan dhihi doonaa.
Ama aad u qurux badan, waa inaad heshaa meel jawigeedu aad u degan yahay oo dadka buuqooda aad ka fogaataa.
Sidaad arkayso, haddeer codkaani isku mid ma ahan. Okay, aan u rogo qaybta kale si aan isla aragno mar kale.
Waxay saameyn ku yeelan doontaa codkii aad duubtay oo waxaa soo galaya codkii dad.
Sidaad arkayso, difference aad weyn ayaa u dhexeeya oo uu isbedelay. Kadib waxaan ku dhufan doonaa qaybtan download ayaan ku dhufan doonaa oo codkeenii ayaa nala dejin doonaa. Sidaad arkayso, haddeer wuu inoo degayaa codkii oo aan isla soo arki karnaa xitaa asigoo soconaya ama degaya. Codkii intuu inooga degayo ayaan sugaynaa keliya. Kadibna waxaan sameyn doonaa codkeenii ayaan qaybtii kala geyn doonaa ama applicationka CapCut ayaan la tagi doonaa codkeenii. Marka codkan xoogaa waa 1 daqiiqo iyo bar. Marka intuu degayo xoogaa waan joojin doonaa, stop ayaan dhihi doonaa screen recordingka, maxaa yeele haddii kale muuqaalku wuxuu noqonayaa mid waqti dheer qaadanaya. Haddeer wuu inoo degay codkii, waa inoo diyaar. Kadib waxaan kasoo noqon doonaa dhammaan website-kan, waxaan tagi doonaa applicationkii CapCut ayaan tagi doonaa. Runaantii sidaad ogtahay, codka iyo dhammaan waxaa lagu jarjaraa applicationka CapCut. Marka aad rabto muuqaalka aad rabto ayaad soo dooran doontaa, new projectgaaga ayaad soo furan doontaa, muuqaal ayaad soo dooran doontaa. Kadib markaad muuqaal soo doorato ama sawir waxaad rabta ayaad soo dooran kartaa, codka ayaad dul saaran doontaa. Okay, muuqaalkan ayaan soo dooranayaa, kadibna codkii ayaan kusoo dari doonaa. Markaad cod kusoo darayso, waxaad ku dhufanaysaa qaybta ay qoran tahay audio, kadibna waxaad ku dhufanaysaa qaybta ay kusii qoran tahay sound. Mar waliba sidaan ayuu ku leeyahay applicationka CapCut. Kadib marka uu kusoo furo, waxaad tagi doontaa qaybtan fileka ayaad tagi doontaa, kadibna waxaad dooran doontaa qaybtan geeska ee device. Device markaad imaato, muuqaalka video ama codkii aan dhehe, codkaaga waxa kugu qornaa ayaad inta ku qori doontaa. Aniga cod fasiix ayaa igu qornaa. Marka labada cod way ku jiraan. Cod fasiix ah kii ugu horeeyay ee aan duub waakina.
Ugu horeyn, marka aad rabto inaad duubto cod aad u fiican ama aad u qurux badan, waa inaad heshaa meel jawigeedu aad u degan yahay.
Kani waa markii hore, balse kadib codka aan soo nadiifinay waakina, enhanced ayaa qaybtan iga qormaysa ee dhexe, waan isla arki doonaa.
Ugu horeyn, marka aad rabto inaad duubto cod aad u fiican ama aad u qurux badan, waa inaad heshaa meel jawigeedu aad u degan yahay.
Run ahaantii waa kina codka deer difference u dhexeeya. Marka waxaad soo doorantaa midka ay ku qoran tahay cod fasiix enhanced ay raacayso. Mar walbaad codka soo nadiif gareysa, waxaa raaci doono enhanced. Kadib waxaan dhihi doonaa plus. Haddeer codka ayaa nagula soo daray. Waxay qaybtaad rabin waad iska jaraysaa keliya, balse haddeer anaga waa tijaabo. Qaybtan dambe ayaan iska reebi doonaa, qaybtan ayaan iska yareyn doonaa si uu codka waqtigi dheer inooga qaadanin. Okay, waxaad ku dul dhufan doontaa codka ayaad ku dul dhufanaysaa. Kadib meeshan ay ku qoran tahay enhanced voice, enhanced voice ayaad imaanaysaa. Enhanced voice-kan ayaad furi doontaa, qaybtan ayaad furaysaa. Markaad qaybtan furto, sidaad arkayso hadeer way socotaa oo 60 ayuu marayaa, oo intuu 100 ka tagayo ayaan u yara kaadinaynaa. Kadibna waan isla arki doonaa, mar kale ayaan ku celin doonaa, process kale ayaan marsiin doonaa oo aan codka sare ugu qaadayno. Runaantii aad ay u fududahay, keliya waxay ku xiran tahay internetkaaga ayay ku xiran tahay.
Ugu horeyn, marka aad rabto inaad duubto cod aad u fiican ama aad u qurux badan.
Sidaad arkaysa hadeer wuu dhameeyey, balse hadeer waxaan sameyn doonaa xariiqantan ayaan 100 geyn doonaa ama aan buuxin doonaa. Markaan xariiqantan 100 geyno, haddana sidii oo kale wuxuu kuu bilaabi doonaa tiro. Kadib markaas waad ku guuleysatay inaad codkaaga ka dhigto sidii aad rabtay. Okay, haddana aan yaro sugno inta uu ka buuxinayo xisaabta. Way socotaa sidaad arkayso, waan sugaynaa haddana intuu uu nagu soo dhameynayo. Kadib ayaan tig garaysan doonaa.
Hadeer wuu inoo dhameeyey. Hadeer wuu inoo dhameeyey. Kadib waxaan ku dhufan doonaa sax. Markaad sidaan sax u dheedo, haddii aad rabto codkaaga bass-kiisa ama codkaaga kor ayaad u qaadi kartaa, volumeka kor ayaad ka dhigi kartaa. Si aad volume kor ugu qaado, qeybtan ayaad imaaneysaa ilaa 100, 200, inta kugu filan.
Ugu Horeyn, marka aad rabto inaad duubto cod aad u fiican ama aad u qurux badan, waa inaad heshaa meel jawigeeda aad u degan yahay.
Sidaad arkayso, codkan hadeer waxaa loo malaynaa cod lagu duubay mikrofoonada khaaliga ah, balse keliya waxaad ku habaysay moobeelkaaga gacanta. Fadlan saaxiib, haddii aad wax naga faa'iiday, channelka inoo subscribe garee, sidoo kale muuqaalkan like garee si uu u gaaro walaala fara badan, kuwaasoo jecel inay kusoo biiraan bartan YouTube oona doonaya inay samaystaan cod aada u qurux badan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay guuleysta goor waliba.